Heshiiska u dambeeyey hadda waxaa gacanta Xasan uu ku hayaa oo israacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Intaasi hadday israacday, Isaaqa martida ku ah ama Dirta martida ku ah Xamarna iyagu waa korfuul sida loo dhigay hanjabaadii xalay. Laakiin Xasan wuxuu ku tashaday ifaham Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Intaasi wixii ka baxsan waan weeraraynaa, annagoo isla jirna waa qabsanaynaa. Daarood maxaan ka yeelaynaa? Daarood ahaa 2025-ka ninkan nala joog joogo, wixii ka dambeeya Daarood Kenya, Etoobiya aado, dhulkooda xagguu jiraa. Maa hadday dhahaanna aniga ma dhihin Daarooda waa ii xumaanina, kaarta siraan ku siinahay. Maa hadday dhahaan Gedo inta uu Daarood ka degan yahay Soomaali Galbeedaan ku daraynaa. Bal aad u dhegayso warka, dalka wuu kala tegey. Gedo war aad u dhegayso, ayaan dhawey dagaal ma ka dhacay? Hadda Macallin Weyne iyo Mareexaan heshiiska degdega maxaa dhaliyey? Axmed Madow baa dhaliyey. Waxa soo socda u jeedaa Gedo Daarood intuu ka degan yahay Soomaali Galbeed ha lagu daruu yidhi. Kaartada Xasan aan kuu sheegay aniga, dhoorka degmo Jubbooyinka uu Daarood ka degan yahay Kenya ha galaano, dhulkan uu noo haraya. Dhulka waxaa iska leh Hawiye, Raxweyn, Dir iyo 0.5. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Civil war waay, 1991 oo cad waay, waxba kuu qarin ma aniga. Macallin macnii Raxweyn awood bay leedahay, ma maxaan u sheegin dadka in la sumeeyo maan loo aamusiyo, waan sheegaynaa waay. Naqshadda la degsada fiiri marka haddana 10-ka sano ee soo socota dalka waxaa ka talinaya Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb. Waa koonfurta Soomaaliya state markaad u fiirisid. 2025-ka ilaa iyo 2029-ka Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga saarnaanaya sida kaartada u qoran tahay. Waa marxaladiisii koobaad. Wixii hadda uu xukumayey waa laga gudbay. Sababtay tahay teeramkii hore dalka federaal uu ahaa, hadda uu soo noqdayna waa federaal. Teendhada iyo federaalaan ka gudbaynaa waaye. Marka maadaama dastuur cusub la qaatay, Xasan waxay ka dhigan tahay isagoo hadda dhashay oo kale. 2025-ka markuu madaxweyne noqdo, nin aan madaxweyne dalka weligiis ka noqonin camal teeramkiis hadduu u bilaabanayaa dalka. Macnihii dastuurkiis waa la bedelay, xale dhalay weeye. Xasanna macnihii weligii jagama qabanin, hadduu dhashay oo kale. Okay, 2025 ilaa iyo 2029 markuu teeramka koowaad u dhammaysto, 2029 ilaa iyo 2035 teeramka labaad ayuu qabsan doonaa. Madaxweynaha waxaa loo ogol yahay laba teeram inuu dalka xukumo. Sidaasaa macnihii u qoran kaartada. 10 sano inuu fuuqsaduu rabaa warqadiisi. Kadib haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2035-ta marka la joogo, waxaa kursiga la wareegaya haddii la nool yahay, sida kaartadan hadday hirgasho, Cabdiraxmaan Odowaa oo ah ma arkayse macnihii nin Saleebaan ah oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Yacni 2035-ta ilaa iyo 2045-ta Odowaa ayaa madaxweyne ahaanaya dalka. Kaartada xalay lagu heshiiyey cusub ee la qoray. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo dagaalamayay, waad ogtihiin Jaamac dhanka Rooblu ahaa, way heshiiyeen, waa la heshiisiiyey kubadda hal dhan in loo wada wado. Dhulkuu isku firaya from Kismaayo From Hobyo to Kismaayo, from Muqdisho to macnihii Gedo, afkaa Garbahaarey, waxaa weeye wuu isku furanya dhulka. Waay gabar iyo wiil Raxweyn haddaa aragtid caawa, Xasan Sheekh Maxamuud baa wata, ha ku kadsoomin. Banaanbixii magaalada Muqdisho ka dhacayay 13-ka Nofembar Xasan baa ka dambeeyey, isagaa macnihii ma arkaysa macnihii buunbuuninayay. Lixda gobol baa macnihii gobolladan aan ku dhahay, lix iskaba dhaaf, saddexda waa la tirtiray hadda qariiradda heshiiska xalay la galay. Dalku isku furaya. Maxaa man daliil? Beenlow waxaa la nin maqan inin mootano markhaati ka dhigtaa. Qaadka Xasan Sheekh Maxamuud qaaliga ah iyo qaad raqiisa oo Baydhabo ka jira, kii Xasan Sheekh Maxamuud qaata ayaa macnihii askarta Baydhabo joogta shacabka masaakiinta ay u xabadaynayeen habeen hore. Been miya? Xasan qaadkiisa ha shaqeeyo, qaadka kalena macnihii raqiiskaa dadka deegaanka ay la yimaadeen lama iibin karo. Baydhabo soo gacanta kuma hayo. Okay, ciidamo asluub la baxay ayaa Baydhabo lagu daabulayaa, magaca macnihii magaca asluub, laakiin waa ciidanka dhabta ah. Hadhowdii marka dagaalka Gedo uu ka bilowdo toos ugu gurman doono, ma arkayse macnihii Xasan iyo ciidamadiisii, oo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe wixii taageersan lagula dagaali. Armaan aragnaa ciidamo Baydhabo ka baxaya oo ma arkayse Kismaayo weerar ku qaadaya. Waaya, waa kugu celin doonaa. Raxaweyn, Hawiye, Danwadaag ama 0.5 iyo Dir Waqooyi oo marti Xamar ku ah, xukuumadda cusub iyagaa iskale, codadkana iyagaa laga rabaa. Tareenka waa non stop, sidiisuu ku socon. Maraykanaan loo joojin, Ingiriisaan loo joojin, dhaqaalaana daba yaalla, hawshana way soconaysaa. Waa go'aanka Xasan, anima ku dhihin. Waxaana lagu marayaa teendhada 1991 isagoo ku xawaaraynayo ayaa looga gudbayaa nidaamka teendhada. Dastuurka hadda la walaaqaayo wuxuu ka dhexeeyaa nin ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii iyo kooxda Lafta Gareen. Intaasi waa fahamtay. Okay, wax kale aan kugu darayaa. Dhammaan kudladda wixii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda waxaa la hoosgeeyey Lafta Gareen. Amarka ugu sarreeya Xasan dabadii hadda Soomaaliya waxaa iskale Xamar Lafta Gareen. Xalaa la dhameeyey arrintaas. Maca Aadan Madoobe, maca la Aadan Madoobe, Aadan Madoobe toos ulama hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inuu soo waco Aadan Madoobe sidaas samee ma dhahayo, sida lagu heshiiyey. Now Aadan Madoobe wuxuu kabaqaad u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu rabo in Aadan Madoobe uu wax u sheego, Xasan wuxuu soo wacayaa Lafta Gareen. Ee Xasan iyo Aadan Madoobe toos uma wada hadlayaan. Now hadda aan kula hadlayo Lafta Gareen baa diiqa meesha. Marka Xasan marka uu rabo Aadan Madoobe inuu wax fuliyo, wuxuu soo wacayaa Lafta Gareen. Brotocolka ay dhigteen, Lafta Gareen baa ku amraya Aadan Madoobe waxaasi waxaasi samee. Dhammaan xildhibaanadii 77da iyo wixii koonfurtan joogay shukaansigooda seminaaro Lafta Gareen baa loo diray inuu soo ururiyo. Xasanna digniin buu siiyey, wuxuu yidhi dhammaan wixii macnihii koonfur ka soo jeeda macaadir waqooyi Lafta Gareen baad hoos tegaysaan xildhibaano ah. Kursiga labaad ee ugu sarreeya Lafta Gareen baa ku fadhiya Soomaaliya hadda, koobaadna Xasanaa ku fadhiya. Labadaasi nin ayaa atoora ka ah. Qoorqoor iyo Guudlaawe lafahooday u baqaayaan. Now heshiiska xalay la galay, aniga waxba hay mucaaradin, waxaan rabaa inaan kuu sheego sirkaa daahan xaqiiqo intuu wakhti kaa dhumi lahaa. Qofka walaalkaaga runaa loo sheega ama walaashaa. Soomaali waxaan rabaa caawa inaan run u sheego. Waxaasaa dhacay, $6 bilyan ayaana idin dul taalla.
$6 bilyan ayaa la idinku dili rabaa dadka Soomaaliyay diidanow Xasan iyo waxa uu wato. Waana sababta Sheekh Shariif uu u leeyahay: waryaa Ilaahay yaqaana, waxaan cabsi ka qabnaa dowladnimada raadkeeda xataa inaan meeshaan ugu imaanno. Cabsi baan qabnaa dowladnimadiiba in la waayo raadkeeda. Marka in 1991 ayaa toos loo fuulaya kursiga joogtada aan ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku guulaysatay ilaan labadii sanaba 10-ka kursi aan joogtada ahayn, non permanent, adduunkaa ku tartama. Shanta joogtada ahna waa Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska. Yacni kuwaasi mar walba way taagnaadaan. Yacni 10-ka aan joogtada ahayn kursi ka mid aan ku guulaysanay haddaan Soomaali nahay. Kursigaasina hadda aan kula hadlaayo waxaa isku haystaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi: kursigaasi waxaan u dhiibanayaa gabadhaydii ayaan geysanayaa. Cali Balcad nimay dhahaan oo isagana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah wuxuu leeyahay: aniguna gabadhaydii ayaan geysanayaa. Atlanta gabar wax ku baratay oo ma arkaysa Maraykanka ayaa jirta hadda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysa. Xasan gabadhiisana wasaaradda arrimaha dibadday ka shaqaysaa, oo macnihii Cali Balcad oo wasiiru dowlaha isaguna gabadhiisa wasaaradda arrimaha dibadday ka shaqaysaa. Labadaasi wasaaradood ee labadaasi gabdhood ayaa tartanka uu taagan yahay. Laakiin saaxiibada Xasan waxay ku dhaheen: Xasanow, gabadhaadu ma arkayse macnihii haddii aad meesha geysid waxa weeye waa fashil caadi ah oo shaashadiyaa qabanaya, laakiin ku-xigeenka ka dhig si ma arkayse macnihii daaha gadaashiisii ay uga maamusho kursigaasi. Maxaa kursigaasi loogu cararayaa? Waxaa loogu cararayaa dhaqaalo fara badan baa laga sameeyaa. Dowladaha marka ay doonayaan siyaasadooda in Qaramada Midoobey ay ka iibiyaan, loobin ayaa loo sameeyaa. Loobinkana dhaqaalaa lagu dhiibaa, codadka waa la kala jiitaa. Codadkaasi kala jiidashada ah istaraatiijiyadeed dhaqaalo waalan baa laga sameeyaa. Guryahan la xaraashayo, qabuurahan la faagaayo, lacaga ka badan 10 jibaaran iyo ka badan baa hal mar, macnahe hal cod, hal daloo cod ah siisay oo arrin culus ay ku taagnayd, hal cod uu ka dhinnaa malaayiin laga sameeya meeshaasi. Marka lacaga in laga sameeyo sidaas hadda buuqaasaa ka dhex jira meesha. Ama walaalayaal, meeshan waa lagu kala baxay, ma arkayse macnihii maantana ee Daarood 1-0 baa la yidhi. Marka Daarood Soomaaliya ha ka guuraa la yidhi, isagu ha aado. Xasan markii hore Daarood iyo Raxweynba inuu isku daruu rabay kabtooda, markii Baraaw uu ku dayaayey, macnihii Baydhabo uu ku dayaayey, laakiin markii dambe la taliyaashiis waxay ku dhaheen: Daarood iyo Raxweyn isku mid ma ahan, Raxweyn dad bixi kara ma ahan, because Hawiye way ka badan yihiin, way dhulkana way degan yihiin. Daarood iyo Raxweyn hadday is soo kaashadaanna Hawiye miriqdiisa lama arkaayo. Warniyow, ma arkayse bahashaan bedel baa layidhi. Raxweyn waa in ma arkayse macnihii booskan la soo geliyaa, iyagana ma arkayse macnihii dhulka laga qaadaa. Haddaba kaartada waxaa ku qoran Xarardheere meesha la leeyahay xarunta warshadaha geeska Afrika ayaa laga dhigay sida naqshadda ku dhigan. Xarunta warshadaha geeska Afrika waa Xarardheere, meesha ay ku taalla raadiya. Hobyo meel ay dhahaan waxaa kaartada ku dhigan, waxaa laga dhigay dekedda ugu weyn geeska Afrika, weliba East Africa Community dekedooda ugu weyn in laga dhigo. Dekedda ugu weyn ee geeska Afrika waa Hobyo. Garacad intay u jirtaa? Waay. Muqdisho magaalada ganacsiga Soomaaliya ayuu ka dhigay Xasan Sheekh. Magaalada ganacsiga Soomaaliya, ganacsi meel kale looma tegi karo. Xamar waa xarun ganacsi, qof gaar u leh male. Boosaaso, Boosaaso Xasan wuxuu ka dhigay magaalada talisyada amniga geeska Afrika. Magaalada talisyada geeska Afrika. Marka aan ku leeyahay bahashaan meel dheer bay u socotaa, adigu macnihii kaftanaad u haysataa, not joke. Magaalada talisyada amniga, talisyada geeska Afrika. Xasan wuxuu soo wada ma yara. Waana kuu sheegay 125,000 oo askari in loo dhiso, deg deg loogu dhiso Turkida iyo Masaarida, ballantaasaa taalla.
Xaggee loo wadaa 125,000 oo askari? Kow, raalli ahaada, waxaan qiyaasayaa in ma arkaysa virus uuna soo kala dhex galay, laakiin halkeedaan kasii wadi doonaa biidni Illahi baari. Oo kugu celinaya meeshaas inuu go'ay baan u malaynaya codka. Xaradheere waa xarunta warshadaha Geeska Afrika. Hobyo waa dekadda ugu weyn Geeska Afrika. Muqdisho waa magaalada maalgashiga, waxaan dhihi lahaa magaalada ganacsiga Soomaaliya. Boosaaso waa magaalada talisyada amniga Geeska Afrika. Talisyada amniga, talisyada amniga, waxaan sheegaya caruur ma fahmi karto. Talisyada amniga Geeska Afrika, taliska amniga maan, talisyada amniga Geeska Afrika. Baraawe caasimadda Soomaaliya, not federaal, caasimadda federaalka Soomaaliyeed may, caasimadda Soomaaliya. Dhanaane, Dhanaane xaggee ku taallaa? Dhanaane saldhigga ama afka qalaad bayska, saldhigga Geeska Afrika, goobta laga rido kana soo degaan dayax gacmeedyada. Daraad waxaan kula wadaagay Dhanaane iyo Jasiira meel ay dhahaan Turkida iyo Masaarida ayaa degi doona, walow Turkida iyo Masaaridu ay ka yara cagajiidayaan, ha yeeshee bartaasi waxaa loo asteeyey dayax gacmeedyada in laga tuuro. Waxaad og tahay Turkiya in dayax gacmeedyo ay tuurayso, bartaasaa la rabaa dayax gacmeedyo in laga tuuro. Dhanaane dayax gacmeedkana waxaa laga tuuraa meel bacaad, sidaan u malaynaya dhulkaas bacaad inuu yahay kala soo raadiya. Marka Dhanaane waa bayska ama saldhigga Geeska Afrika, Geeska Afrika laga rido dayax gacmeedka laga diro kuna soo degi karo. Dad badan ayaa afka uu cuncunayaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siiyo, hakadsoomin, casharka wuu culus yahay. Dalkan waxaa weeye xaaladiisii marxalad cusub weeye. Marka insha Allahu tacaala dadka raba inay hadlaan ayaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse microfonka aan kusoo dhaweyno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qofna looma diidayo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waa soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha dhammaantood. Waana maqlaysaa Sooman walaashay, adoo raalli ah, wax yar ii kaadi, ma arkayse macnihii aan rakibe stuudiyaha.
May maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Calool xanuuna ku dari lahay.
Haye, wax ra'yigaaga dhiibo.
Macalinow, sheekada dhanba waxay noqonaysaa yacni sidii hadda waayahaye Koonfur Galbeed mo diyaar waxay u yihiin Lafta Gareen. Maanta diyaar wuxuu u yahay ree aftiyaashiis inuu maaragtay uu dhaho menjaden dareer adi aw Xasan miyaa sheekada 91-kii waagii Mareexaan aragtay ma dhici doonto, Daarood aragtay ma dhici doonto, maxay tahay waxaan?
Aniga hadda kaartaan akhriyey, haddaan iska aamusi lahaana idheh aadanow iska aamus, laakiin aniga waxay jiraan sheegaa.
Maya, Aamina ma aha macalin, waxaan waa wax sax ah, laakiin meeshan waxaan u sheegayaa dir koonfureedna shaqo kuma leh. Saaqa soo shaqo tagay aa meesha ii fadhiisanaayo oo dir koonfureedna shaqo kuma leh, Daaroodkana shaqo kuma leh. Yaa yacni waxa waaye 91-kii suu uu Koonfur Galbeed iyo Raxweyn loogu Daarood ugu adeegsanayeen inay baabi'iyaan Daarood ay jidka u galaan. Tafti waa Xasan wuxuu is yiri ciddaanaaba kugu filanba, maxaa meel kale ka raadinaysaa? Laakiin waxaan u malaynayaa taas inay noqon doonto, taas inay noqon doonto. Soomaaliyay intee ku noolaan jirteen? Soomaaliyay ma la is arkay inuu maaragtay ay noqon doonto taas, inay noqon doonto taas. Xasan wuxuu raadinaya, laakiin waxaa aniga u sheegayaa abtiyaashay Daarood Ismaaciil meel kastay joogaan, ha yaraadaan, ha weynaadaan, dibadda ha joogaan, dhulka ha joogaan, ha gooni ha u baxaan, Daarood laan ha dhahaanba, maxaaba wareer keenaayo? Dirta koonfureedna inta caafimaadka qabtana Daaroodkayba raacday. Rurr. Raxaweenay iniga marne hanila caayo oo Xamar hanalagu bahdilo oo hanala waxeeyo, markii la rabana kuraasta laga wada qaato. Lafta Gareenow, Ilaahan kugu dhaarshay, rasuulkiisaan kugu dhaarshay, maanta Soomaaliya ma waxaa u gacan gelisay Lafta Gareenow dhuuni iyo beesa darteeda u gacan gelisay. Yaa hoostaadaa ka helaysaa dhe, hoostaadaa ka helaysaa, hoostaadaa ka helaysaa. Hamigii iyo niyaddii iyo wixii lagu lahaa iyo hankii aan kuu qabnay waa naga jibisay. Maantana waddankii inta gadatay aa hoos geystay Xasan Sheekh soomaha. Biimaal waa kugu kor afaaday Xasan Sheekh qabsiisama oo sida biyihii waagii laga gadan jiray aa Habargidir noo dhiibto soomaha, aa gadaal gadaal waxaysta. Biimaalow kursi kura ismaamula, hubkiina qaata, maaragtay waniila soo socdaa. Marka meeshaan waxa waay macalinow.
Laakiin walaashayoo biimaalka aad sheegaysid doontu wayba saaran yihiine, tareenka Xasan ayba saaran yihiin hadda now.
Maxay u saaran yahay? Fiiri, shaksi dhuun u shaqaysta ah
Shaksi iska dhaaf adiga. Aniga waxaan kuula hadlaayo macnahe ma aan wax caruurnimo maahan, waa macnahe muqararaan u dhiibay casharka. Waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay dhegayso, raalli noqo.
Waayahe macalinow, hadda fiiri, waxaan ku weydiinaya. Hee.
Waxaan ku dhahay baashaan ilaa iyo 2045-ta qariirad la degsaday waa haddii Xasan ay u shaqayso waay. $6 bilyan daba taagan, ceelal baa la gatay.
Haye.
Ilaa iyo 200, 300,000 oo askari in la dhisaa la rabaa.
Haye.
Ma arkayse macnihii Biimaalka soo dir ka mid maahan?
Askartaasay noqonay maylana.
Haa, maya?
Dira kamid taha.
Okay.
Ha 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 ha.
Dirta Raxaweyn iyo Hawiye iyo ma arkayse beesha shanaad, intaasi jagooyinku wayba kala qaateenba.
Haye. Haye. Haye.
Dhismahan waxaan hadda aan ka hadlayo waa wax lagu heshiiyey oo lagu kala baxay.
Macalin, macalin, warkaas ani waa diiday.
Ani intaasaan kuu sheegaya moogta, laakiin kan wax qaybiye maahay.
Aniga warkaas waa diiday. Biyo maal, macalin, dhegeyso, nin soo shaqo tegay oo shaatigiisa iyo jeebkiisa usoo shaqo tegay ma sheegin, laakiin shacabka biyo maal meel kastay joogaan ama dir inta caafimaad qabto meel kasta oo joogto oo ma rabaan inay Hawiye gacantooda gasho abadan, ma dhici kartaba, ma rabaanba. Laakiin dad soo shaqo tegay oo kura diidaan iyo maaragta kuwa Daarooda soo shaqo tago kuraas inay ka kacaan ay diidaan, kuwaas ma sheegine. Yaa wallaahi inaysan dir caafimaad qabta inaysan ogolaanayn. Ka kow ma ogoli, 100 biyomaalan ogoleen dirta meel walba degan.
Taleefonka wax yar internetka u dhowow oo kaaga go'aya adoo raalli hadalkaaga bogo ka dhereg.
Shaqo tagta ma sheegin. Haa, afar soo shaqo tagta ma sheegin macalin, laakiin ma dhici kartaba, maba dhici karto. Mideeda labaad waxaaba aan meeshaan haddana ka timidba meesha lagu dagaalamaayo oo Raaskambooni ceelal shidaala ku yaalo. Daaroodo Xasan ceelashi wuu soo gatay, meeshuu dagaal ka dhigaba shidaalkuu gadanayaa. Ogaadeeni Daaroodow, Kismaayo xoreesta, ceelashaas oo Raaskambooni ku yaala inuu Xasan gaturaba wuxuu ciidanku u geystay oo laga qodo.
Walaashay, wax badan ha murmin, runta ma kuu sheegaa?
Waxaa idiin Haa, daarood ma ogolyahay taas?
91-dii kaartada hadda lasoo saaray waa dhab, ugu yaraan 400, 500,000 oo qaxooti ah Kenya inay u qaxaana la qorsheeyey. Yaa qaxaaya? Ana mooji, ani been ma kuu sheegaya?
Yaa qaxaayo? Waxaa qaxay Daarooda qaxay miya?
Walaalay, aniga Daarood ma ku dhihin, laakiin kaartaan sheegaya. Waxaan ku dhahay 400 iyo 500,000 ugu yaraan bilooyin gudahooda inay Soomaaliya ka qaxaan, Kenya u qaxaan.
Hee.
Sidoo kale 200,000, 300,000 qiyaastii inay Itoobiya u qaxaan. Sidaasi teendhada looga gudbo dalkaana macnihii 2025, 2045-ta sidaasi macnihii lagu maamulo.
Ha.
Qorshahaasaa Villa Soomaaliya xalay lagu heshiiye yaalla.
Ha.
Kii Ilaahay waa meel biimaalka aa sheegaysid iyagaa number one ka ah. Anugu waxaan ka hadlaayo waxaa weeye shacab oo dhanaa loo yeeray ma ku dhihin, laakiin waxaan ku dhahay
Okay, waxaan kuu sheegay macalin, hadday saas tahay aniga Ruuto waxaan fariin ugu faraynaa inuu asaga maanta Jubbaland iska Jubbaland oo difaaco. Waxaan meesha fariin ugu farayaa wiil nimanka Daarood ha ogaadeen inay Jubbaland difaacdaan, kuwa Itoobiya joogaaney Mareexaan oo isdifaaca oo ujeediin Daarooda meel kasta aad joogtiin isdifaaca. Diray adigan waa Hawiya raacde, ha lagu koombeeyo madax musbaar ha lagaaga dhusto. Hadda ka hor Abgaar musbaar madaxa idiga dhufan jiray, taftiyaa idiin soo socoto, musbaarka laba laba wirid ha kugu dhaceyso. Ani wax kale maba dhahayba Daaroodow, ani dadka iga afdirta Daaroodow yaani nila gumaysanin, israaca meel kastaa joogtid. Faarax Macalinow, Kenya keen ha qabsato, Kenya hana qabsato axsan inta oo Xasan Sheekh anaga una qaxin lahaa oo hadda taaga uu geyn lahaa ree aftiyaashay.
Kenya hana qabsatabo, Kenyaland anaga dhanba Daarood haddaan nahay Kenyalandaan gelaynaabo. Maxaaba dhah, ha dhahan Daarood.
Gelaynaa baad leedahay adiga.
Wax kale aan dhihi kara ma jirto.
Inay galaanaaba macnihi la qorsheeye. Maxaa kaa qaldan adiga? Adi ma hurdaysaa?
Wax ku Wallaahi shaatiga maanta Dilaysid aftiyaashay.
Casharka ma la socota adiga? Sug bal, adiga casharka ma la socota? Sug.
Waxaa dhici Oo lagu dhihi Teendhada ku noqo, wada ogol, wada ogol.
Abti abti la'aan iska dhaaf. Adi may maqle? Gabaray, aniga may maqlaysaa?
Jiri doonta.
Gabaray, aniga may maqlaysaa?
Insha Allah, biidnillaahi baari.
Halow.
Intaasaan leeyahay bes.
May maqle aniga? Maqal ma jiraa? May maqashaa? Gabadhaas iyada ah way imaqli weyday. Waayo, telefoonka uu furan yahay, qofkii soo wactamaya janis waan siin doonaa. Duruusta maadaama ay adag tahay, qof walbana dareenkiisu akhrin karaa, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah iyo Soomaalida ma arkay Soomaalinimada doonaysa ayaan anigu sir u fashilinaya caawa oo xaqiiqo ah oo brobaganda aan ahayn. Yacni gabadhan hadda waxay dhahday Daaroodow Kenya aada, Etoobiya aada, ku darsama. Waxa la doonayaba waa taase. Kaartada macnihii casharkayga way ku jirtay inay fahamto gabadha, laakiin qofka ha isku dayo. Waaba laga shaqeeyey dadka dalka in la kala diree. Halow.
Salaamu calaykum, macalinka lugay.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaashay.
Ilaahay jannadaa kugu bishaareeya adiga waalidkaa.
Aamiin, adigana sidoo kale.
Aamiin. Anigana marka wallahi wax laga calool xumaado waa waxaa soo dhigtay.
Inaan ka aamusamay ahayd.
Maya, wallaahi bilaahi, iska dhaaf adiga toddobadaada waalid oo damba aa ducada kugu dhacaysaa. Wallahi Soomaalida waa kuu soo duceynaysaa.
Iigu dar xaaskaygana, iigu daray carruurtaydii ducadaas.
Alla xaaskaaga iyo toddoba waalid baa ugu daray iyadana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Geesigaan qaranaba eeba eeba maasha Allah noo dhaqaalaynaysaa, maasha Allah.
Amiin.
Maasha Allah, rabbanaa yakhaliik insha Allah. Marka waxaa kuu sheegaa wax aad looga xumaado waa 91 aa loo noqonaa. Wallahi wax aad.
Wallahi 91 aa loo noqonaa ma ahane, 91 kaa ron midaan hadda macnihi dhigan way ka dhaqaalo badan tahay, way ka diyaarsan tahay.
May, way ka diyaarsan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay, ama hadda bilcagsi noqotaa hadhow.
Way noqon kartaa, way noqon kartaa. Aniga laakiin way noqonee ma dhihin, ogow. Aniga waxaan sheegay keli ah naqshadda lagu heshiiyey ee sirta ah ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo. Taas keliya i saaran. Ma fulaysaa mise ma fulayso? I don't know. Laakiin Juun haddii la gaaro, ilaa iyo Juun haddaan Xasan la qabanin, dalkan wax badanaa ka halaabi karaa.
Soomaali
Ana ogaalkaygii sida aan qiyaasahay, Ilaahay baa og.
Muxuu ahaa kii muxuu ahaa markii laisku celinaya aa dhehaysay chapter 7 aa laisku celinaa aawarkiis.
Chapter 7 hadda ma arkaysa wuu taagan yahay, laakiin balaayinaa socota meesha, lobbying, dad lobbying samaynayaa taagan oo ma arkaysa macnihii yani lacag mar hadday taalle adduunka interest waayo. William Ruto hadda maantay wuxuu yidhi Axmed Madoobe aqoonso, ciidamadana meesha ka qaad. Xasan saasaa loogu soo gaabiyey, laakiin saacadihii dambe macnihii daduu u diray. Ruto waa nin ganacsadaa, waad og tahay. Isla markii shidaal u ballan qaaday ceelashan interest ka weynkan Axmed Madoobe wadahadalaa u socda hadda, guddiguu u diray. Marka adduunku waa interest somehow markaad u fiirsatid. Trump hadda madaxweyne Maraykankaa joogtaa, Trump hadda interestkiisuu fiirinayaa Soomaali yaa lacag haystuu leeyahy, the same. Marka khatarteeday leedahay, wayna ku dabagadoomi kartaa Xasan. Shul iyo shal waay, waaba qamaar siyaasadeedaan ku dhahay. Waxaan waa qamaar, waa political suicide.
Waaye, laakiin Soomaalida intooda xalaal cunka waxaan ka codsanayaa qunuud inay galaan, qur'aan akhris la galo.
Okay, haddaa haysaa.
Dulmi waaye.
Haddaad haysaa.
Ya.
Haddaad haysaa qunuud in la akhriyo qur'aan.
Qunuud in la akhriyo. Arrintan Soomaalidana lagu weyn doonaa. Waxaa lagu dhahay dadka reer abtiga loo yahaa lasoo dhexgelina. Waa ujeedaa shisheeyaa waddanka qabsanaayo. Ninkaan nin minority ah waa, qabiilkiisana aad u yaryahay.